Wiil 6 jir ah oo u dhashay dalka Hindiya ayaa galay diiwaanka buugga dhacdooyinka dunida ee Guinness World Record kadib markii uu helay shahaado lagu aqoonsanayo da'yarka ugu yar caalamka ee nashqadeeya kombyuterka. Arham Om Talsania ayaa ka gudbay tijaabada imtixaanka Microsoft oo lagu qaaday xarunta Pearson VUE, halkaasi oo lagu tijaabiyo dadka ku habboon habeynta kombyuutarada. "Aabahay wuxuu i baray sida loo habeeyo kombyuutarka. Waxaan bilaabay isticmaalka tabletka markii aan 2 sano jir ahaa. 3 jirkaygii waxaa la iisoo iibiyey waxyaabaha lagu sameeyo kombyuutarka. Kadib waxaan ogaaday in aabbo uu ka shaqeeyo xarunta Python," ayuu Talsania u sheegay warbaahinta. "Markii aan helay shahaadada ay bixiyaan xarunta Python, waxaan sameeyey geemam yaryar. Kadib waxay iga codsadeen inaan u diro caddaynta wixii aan sameeyey. Bilayar uun kadib way ansixiyeen, waxayna i siiyeen aqoonsiga Guinness World Record," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Guinness ayaa ku dhawaaqday in da'yarkan loo aqoonsaday qofka ugu yar dunida ee ku wanaagsan nashqadeynta kombyuutarka.